Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Xalaqadii labaad waxaan uga soo hadalnay qadiyat alxukmi bima anzala allaahu, sharciga Ilaahay oo laysku xukumay inay tahay qadiyad caqadi ah, arrin caqiidadii ku xiran, towxiid rububiya ka mida inay tahay, Alle oo rabbinimada loo gaar yeelo. Arrintaas inuu ayaan ka soo hadal, tii ayaan sii wadaynaa haddii Alla idmo, siday rububiyada ay usii caddaato inay qadiyad ku xiran ay tahay. Shirkiga lagu gelahayo fi rububiya, rabbinimada Allah subxaanahu wa tacaala, yani waxa wey qofku uu shirki ugu dhacayo rububiyadii Alla iska lahaa, tadbiir aan kan Alla ahayn inuu Alla subxaanahu wa tacaala mulkigiisa ka dhacayo, samaawaadka ka dhacayo, dhulka uu ka dhacayo, xayaatada insaanka uu ka dhacayo, maamulo kale uu imaanayo, axad kale uu ku leeyahay xaq uu ku leeyahay ama gacan uu ku leeyahay inuu wax ka maamulayo nolosha bani aadamka, in tadbiir kale uu jiro oo xaqa uu u leeyahay inuu wax ka maamulo. Sidaas darteeda ou ku raaco oo u qiro u ictiraafo in la rumeeyo, la ictiqaadiyo baa shirki ah fi rububiya, rabbinimada Alla iska lahaa keligeed iyo macaanideedii uu iska lahaa keligii laga gelahayo ama lagu gelahayo. Sidaas darteeda yacni waxa weeye shirkiga ka imaanaya dhinacaas shirki aada camalina ah, ictiqaadina ah, labadaba ah, maadaama qofka uu rumaynayo in maamulo kale uu imaan karo nolosha bani aadamka, jaanibkeeda ikhtiyaariga iyo jaanibka kaleba ama dhinaca kaleba maamulo kale uu imaanayo, daahir ahaan u imaanayo ama baadi ahaan u imaanayo, maadaama ay jiri karto qofka uu saa u ictiqaadiyo, maamulo kalena uu raaco noloshiisa ou maaragtay waxa weeye uu ka aqbalo maamulkii, waxay noqonaysaa arrintaas arrin shirki ah. Sidaas darteeda in la rumeeyaa Alla rabbinimadiisa keligii loo rumeeya, macaanida rabbinimada iyo waxyaalaha rabbinimadu ay gaar u leedahay in Alla keligiis la siiyo loo rumeeyo, waxay keensanaysaa in la rafdiyo oo lagu gacan sayro maamul kale oo jiri kara, tandiim kale oo jiri kara, qaanuun kale oo jiri kara oo nolosha lagu maarayn karo, axkaam kale ama sharci kale iyo tashriicaad kale oo bini aadam ou keensaday, min jeybihi uu ka keensaday, oon kii Alla aan ahayn, in la rafdiyo oo lagu gacan sayro oo aan laga aqbalin, qofna aan laga aqbalin waxaan Alla soo dejin ama wixii Alla soo dejiyo waxaan ahayn nin la yimid oo sharci ah inaan laga aqbalin. Taa ayay keensanaysaa iimaanka la rumaynayo rububiyada Alle. Rububiyo kale oo bashar uu iska leeyahay ama Alle keyrkiisa uu leeyahay in lagu gacan sayro, taasay keensanaysaa aana laga aqbalin in lala tacaamulo bini aadamka, lala tacaamulo, lagula tacaamulo sharcigii Ilaahay sharcigaan ahayn lagula tacaamulo, lagula xiriiro wixii Alla soo dejiye waxaan ahayn oo maa anzala allaahu bihaa min suldaanin, Alla subxaanahu wa tacaala uusan usoo dejin wax xujo ah inaan lagula tacaamulin bini aadamka ayay keensanaysaa. Sidaas darteeda yacni waxaa weeye qadiyaddu waxay aada iyo aad ugu caddahay inay tahay qadiya caqadiya, qadiya fikriya, ee aysan ahayn furuuc iyo aysan ahayn. Dhinac kale markii aan ka eegno qadiyadda, waxaa laga hadlayaa yaa maamulo ah oo koonkan maamulo ka ah, yaa xayaatada insaanka maamulo ka ah, Yaa tashriic u dejinaya? Yaa axkaam u keenaya, usoo dejinaya nolosha lagu maareeyo oo lagu maamulo? Yaa wadda u jeexaya geedi socodka noloshu ay ku socoto, bidaaye laga bilaabo bidaayada ilaa nihaayada ay ku dhammaanay adduunka intay ku nooshahay? Yaa u jeexaya khadkaas? Maraaxil bini aadamka uu marayaa jiro Alla subxaanahu wa tacaala asagoo u qariray bini aadamka. Waqti wuu maqnaa, waqtina wuu joogaa oo adduunkuu joogaa, wuu ka tegayaa, wuxuu sii qabriguu gelayaa, waa marxalo weeye. Qabrigiiyuu ka baxayaa, marxalatil aakhira uu gudbayaa. Khuduudaas ama maraaxishaas Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jeexay oo rasmiyey. Bini aadamku ma khilaafi karaan. Shala wuu maqnaa, maantuu joogaa, berina waa tegahayaa, beri dambena waa lasoo bixinahayaa, markaasna waa la xisaabin, waana abaalmarin, janno iyo naar labadaas ayuuna mid uun la kulmahayaa. Khadkaas waa khad jeexan, bini aadamkuna ma diidi karaan. Inta marxalada uu nool yahay oo ardada dusheeda uu ku nool yahay baa Allah subxaanahu wa tacaala siduu u noolaan lahaa Allah rasminaaya, wadadii uu qaadi lahaa Allah jeexaya, waana wadadan sharciga ah. Bini aadamka marka waxaa laga dalbayaa oo waajib ku ah inay Allah subxaanahu wa tacaala u sallimaan inuu hogaanka nolosha leeyahay, inuu maamulkeeda leeyahay, in loo khuduuco amarkiisii iyo sharcigiisii inuu xaq u leeyahay. Sidaas inay cibaado tahay, cibaadadana keligeeda uu iska leeyahay, keligii uu iska leeyahay oo cid lale aysan jirin. Haddaan la khuduucin oo axkaamtii Alle loo khuduucin oon maamulkii laga aqbalin Alle subxaanahu wa tacaala, aan laga aqbalin yacni sharcigiisii iyo qaanuunkiisii aan la aqbalin oo la rafdiyo, taa waxay keenaysaa qofkii maaragtay waxa weeye Allah inuu ku kufriyey, maamulkiisii inuu diiday. Markuu diidana maamulka cid kalow ka aqbalaa, cid kalow ka qaadanhayaa. Intii kufrigii keliya kuma joogsanayo, kufri kalow la imaanaya oo cidaan xaq u lahayn inuu ka aqbalo maamulkii iyo tashriicii uu ka aqbalo buu ka aqbalahayaa oo ka qaadanahayaa. Sidaasuu Alla uga fogaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka taa wuxuu noqonaysaa in uu samaysto rabbi aan ama inuu rumeeyo rubuubiye aan tii Alla ahayn, inuu samaysto arbaab aan ahayn Alle subxaanahu wa tacaala inuu samaysto ayay keenaysaa. Qur-aankana saas baa ku cad. Haddii Alla idmo waa sii wadi doonaa faahfaahinteeda in maaragtay waxaa weeye Alle amarkiisa oo la diido, sharcigiisa oo la diido, Alle oo laga aqbali waayo maamulkii iyo sharcigii iyo qaanuunkii uu maaragtay waxa weye ku maamulaya nolosha, haddii laga aqbali waayo, inay macnaheedu ay tahay arbaab kale oo la samaysto, ciddii tashriica laga aqbalay in rabbinimo laga samaysto, laga samaysanayo ou rabbi oo u noqonayo. Taasina macnaheedu ay noqonayso Alla rububiyadiisii oo lagu kufriyey oo lagu gacan sayray, tu kalena la aqbalay ayaan maaragtay waxaa weeye waa sii wadi doonaa haddii Alla idmo si ay arrinta usii caddaato. Intaa ayaan hadda kusoo xirayaa xalaqadan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.